Magacaygu waa Ilhaan. Waxaan ka tirsanahay kooxda Sabta ee basketballka. Waxaan ciyaarayay muddo 6 bilood ah. Faamiligaygu ima ogola inaan kubadda ciyaaro, maadaama aan ahay qof xanuunsanaya oo halkan kaga taalo. Way iga warwaraan mar walba, laakiin uma sheego faamiligaygu, umana oga inaan kubadda ciyaaro. Waxaan kaga soo baxaa markaan kubadda ciyaarayo inaan jaamacadda aadayo. Ka hor intaan jaamacadda aadin ayaan ciyaaraa. Waxaan haystaa walaashay iyo abtigay oo igu taageera oo dharka qalabkaan ku ciyaaro ii keena oo ila jecel inaan ciyaaro. Waxaan jecelahay inaan mar walba la ciyaaro asxaabtayda inta kubadda sida fiican u taqaana, maadaama aan kaga daydo siday u ciyaarayaan kala u ciyaaro. Asxaabtayda badanka waxa ay markay la ciyaarayaan waxaan jecelahay badanka inaan shiido. Waxaan ka helaa markaan kubadda ciyaaraya farxad badan, maadaama uu jimicsigu ii fiican yahay jidhka ahaantayda. Anigu ma ihi qof dabeecad xun, waxaan ahay qof degan. Asxaabtana si wacan ula ciyaara, marmarkay khilaaf dhexdeeda yimaadana xalina.